Sanduuqyada qof iyo cod aynu wax ku doorano oo absolute aynu iska joojino xildhibaanadan wax dooranaya absolute, waayo waqtiga xaadirka annagu kama bixi karno mataqaanaa buuq iyo qaylo iyo mataqaanaa iyo xildhibaan lagu keenay reer iyo rag lacag lagu iibsanayo, sheekada ma geli karno. Oo mataqaanaa dee anagu SSC meesha laga keenay dee qof kastoo og yahay maanta. Marka in lacag iyo waxaasina soo dhex gasho annaga dan nooguma jirto, waayo raggaygii baa isii muuqda adeer. Marka in dhibaatadaas nagu bilaabato oo hadhow mataqaanaa oo barbaleen ka yimaadee tegi kartaa. Marka arrintaasaan aada usoo dhaweyn lahaa runtii, haddii mataqaanaa ay suuragal tahay baan aad aad iyo aad maaragtay u jeclaan lahaa. Dee waa fikradeyda kule, waa caqligeyga yar waxaan ka keenay, intaa yaraan ka keenay. Fariintaana de waa u farayaa wixii maamulka oo mataqaanaa haddii ay macquul tahay. Qof kasta gorgorkaa sita waxaa dadkayga u sheegaya inuu yahay horgal, inuu yahay qof cadow ku ah SSC Khaatumo oo dadka kala qaybinaya. Wuxuu ku qortay Sanaag. Marka taasaaba caddaynaysa qofku inuu meel ka dhinac ka raran yahay. Marka way jiraan dad badan, waxaa jira hadda horgalayaal ah oo innaga hadda nasoo dhex gala oo qolalkan ma yimaadaan iyo qolalkan ma yimaadaan, laakiin qolal kale ay tagaan. Marka waxaan idiin sheegay, waxaan kusoo gabagabinaya halkii, waxaan idiin sheegaya calaamadaha lagu garto qofka u niikinaya nimankaas. Anigu Majeerteeni aan aqaanaa, anigu ma idhaahdo Puntland waxaa sheegtiin idinku. Anigu waxaan aqaanaa xukunka Majeerteeniya. Xukunka Majeerteeniya dadka u niikiya dabeecada lagu yaqaan bay afar erey bay ku yihiin mataqaanaa ay caan ku yihiin. Waxaa ka mid a yaan la caytamin. Kow, qofka hadduu ku yaan la caytamin waa horgal weeye. Qofka hadduu ku yidhaahdo waa dad walaalaa leeyahay, waa horgal. Qofka hadduu ku yidhaahdo mataqaanaaye Puntland waa ma kale waxa dadka waxa ma kala laha, waa horgal. Qofka hadduu ku yidhaahdo dadka in waa la isku hayo, waa horgal. Qofka hadduu ku yidhaahdo tol baa leeyahay, waa horgal. Waa calaamadaha lagu yaqaano horgelinta Puntland u niikiya way caan ku yihiin. Rag badan baan aqaanaa anigu aan garanayo lafahooda cadad. Nin baan maalin qol ku arkay, markaas hoos waxa ugu qoray gabadhii qolkeeda waxaan u qoray, "Walaal, maanta horgelin badan baa kula jooga." Nin qolka saarnaa wuxuu ii soo qoray, "Siciidow, ma dadka hadda la ma horgelin ba?" Hadda isaga magaciisa maan sheegin, anigu qofna magaciisa maan sheegin. Marka horgalku isagaaba isgaranayo, ma garatay? Anoo magaciisa sheegin buu anigii qabsaday. Magaxaad ka gubanaysaa. Marka waxa weeye meeshan waa dad waxaa jira naqaaban. Marka waynu garanaynaa, badankiina waynu garanaynaa. Marka waa soo gaagaabsanaynaa, iga raaliada ku yara dheeraaday. Marka ku socda, babaysin baa igu xeeg umalanaya.
Yaan waa mahadsantahay, basement qaado.
Caawa qolka Cabdiqaadirow kuwa wax nagaga tufay moogta.
Wallahi waxbaa inagu dhacay, beentaa maaha.
Ah, waa kuwaa soo galay oo sheekadii noo keenay moogta. Ha?
Dareeba.
Ka xunayna.
Ah, kuwa waxaa noo soo galay meel kale ka hadlayo buufsano fuux wato.
Tii ugu dambeysa ugu daraa babesmina kule.
Ah, marka inaan may markaa soo furaysid bal faatixada u mar.
Wallahi.
Yeah. Waan yaabay aniga waan yaabay.
Waa ka maqnaa moogta.
Ah, ma waan yaabay. Waa
Walaal Abu Basement oo Saciid iyo Abu Basement, walaal, caayada waxay u yaqaanaan. Fiiri hadda qolaan saaka hoos maray dad aan garanayn, waa taa naagtii hebla de mar afkayga ma soo qaban karo. Waxay ku hadlayaan, waxay leeyihiin Faa'ise Calasna way caytantaa, Naciimo Ducaalana way. Haddaad iyada dantaada haddaa ka hadashid oo deegaankaaga aad ka hadashid oo dhibaatooyinka ay Puntland deegaankan usoo geedisatay aad ka hadashid, micnaheedu waxaa waaye waa caytantaa. Dadkan waa dad narcissistic ah. Marka waa caytamay koray saareen, soo qabso. Waxaan ku yidhi meelsha jaahiliintu joogaan anuma qabsadaan ku yidhi.
No, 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 looma
Walba ku kortay noocan soo qabso naaya. Waxay afkooda waxa kasoo baxaaya marka ciyaal tuulo oo qabyaalad kusoo koray oo laba qoloo yaryar ku xiran oo cidda masayr laana qaylada cayda. Yani aniga waxay isbarbar dhigayaan islaantan de. Waxaan ku yidhi islaantan maba islaantan, waxaan ku yidhi waxa idinka aa guryaha uga sheekaysaan maxaad ku haysataan? Hodan Calas waxa madaxweynaheeda Dani aaminsan yahay aaminsan tahay. Sool bari bay aaminsan tahay. Yani maxaa ku haysataan beside cayda? Waa waxa guryihiina aa kaga hadashaan Unbay banaanka u sheegtay. Marka waxaa ku idhi, walaalayaal, isdejiya, noocii naasna uma soo koro iyagoo caytamaayo, waxaasaa ku qab, waxaasaa waxbaa la fuulaa kasoo baa kasoo baxay, ma garat?
No.
Marka dadka noocaasa ana uma kor, ha u teginina walaalayaal, isnaftiina ixtiraama, ma garatay? Qolalkaas iyo noocyadaas iyo
No, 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 no. Inaad mushkiladda waxa weeye.
Qolka nin Warsangeliya iska lahaa, laakiin naagaha meesha saarnaay waxay ahaayeen iyo naago reer Masayr laana. Marka magacaygii bay xafideen, wax kalena ma aha. See u dhihi kartaa deegaan qurux badan baa haystaa? See u dhihi kartaa dal qurux badanaa haystaa? See ma aragtay muxuu ahaa, ma aragtay, aad uga nooga bixi kartaa? Annagaa kuleh dhalinyar. Dadkan 40 30kii sano ugu dambeysa waxaa lagu koriyey ee Dhulbahanta waa slave buu idin yahay, waa kaa hooseeya. Waxaasa waxaan lagu soo koriyey, ma garat? 30kii sano way yaro wareersaneen. Marka waxa weeye ee guryahooda ha ku noqdaan wasaqdan bilaa ma aragtay, akhlaaq xumadaaba kaaga daranba. Ku soco walaal.
Ma inaan anigu waan la yaaba moogta, waxaan iri dadka kanaada iscaynaya miyaanay guryo lahayn? Miyaanay caruur dhalin? Dumar iscaynaya, lafa cayr lafa jabisa, qabiilo dhan caynaya, waan la yaaba moogta. Marka waxa weeye horta sida TikTok waxa weeye markii research lagu sameeyey, dadka ugu dhaqanka xun waa Soomaalida la yiri. Malaayiin dolarna waa lagu cunaa korkooda, isna iyaguna ma oga. Aasiyaanka iyo Bangladesh iyo ma arkaysid ayagoo is haysta. Iyo dadkan dee waxa weeye qaar diin bay faafinayaan, qaar dhulkooda ka sheekeynayaan, qaar caafimaad bay ka hadlayaan, qaar waxbay ka hadlayaan. Kuwan wax weeye waa cay uun iyo maba fahmi la ilaa hadda. Horumar ka sheekeyn maayaan, dhaqaale ka sheekeyn maayaan, caafimaad ka sheekeyn maayaan, maxaan qabsanaa ka sheekeyn maayaan. Waad la yaabaysaa moogta. Marka inaad wax lala yaabo hadda, for example, ba ninkan day haddeer, bal ninkan hadda gabadha hadda mid qolka noo soo gashay, waxay rabaa ninkan odayga hadda saako idin yimid, baarlamaankii buu idin furay. Wuxuu hadday baarlamaan xalaal yihiin oo rasmi yahay oo dowlad meesha ka jirto, maxaa loo weydiin waayey? La baarlamaanku waxa weeye shacabku ka wakiil yahay. Gaalkacyo for example haystaa, Garowe for example haystaa, dhaqaalihii UN-ka wixii bixin jirtay, lacagtii meelay marta la garan maayo. Aroosyadan Kenya ka dhaco ka hadli lahayn, aroos maxaa lacagtan dhakhtarka loogu dhisay gabadhan ayuu ka hadli lahayn, buurahan waxa ka socda ay weydiin lahaayeen. Waa nothing. Meeg buu qaatay, wuxuu yiri meega xataa siduu qaatay xataa waa qariib cajiib. Gabadh xataa kelmad weydiisay, xataa askarigiisa baa mikrofoon ka qaatay iyadoo live ah. Wuxuu yiri mikrofoonkana sii gabadhina, banaanka lagu tuuray. Marka waan dad noocaasina. Bal wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu noo dhexgalay buurihii buu noo dhexgalay. Markaan dhegeysanay wuxuu yidhi buurahan meel la yidhaahdo Algaraar, ma aqaan meel ku taalle, buu yidhi waxa ay noqonaysaa saldhigga weyn ee argagixisadu isku soo aruursato, saldhigga weyn. Shacabkiisna waa dhegeysanaya ka war. Kaasoo kale waxa weye isaga in la qabtay ahayd today, in la qabtay ahayd, la xiro. Haddaabad sheegaysid 26 years baa meeshaa taagnaydeene, wixii aad qabateen ilaa waxaan qabaayil bay ku fideene. So waxaana Xasan Aweysi idinkaaba ka dambeeyey waxa kane, ma haddaad noo sheegaysaa? Asaga in la xiray today, in la xiray ahayd. Awo dadkii lagu laayay, awo xoolihii la aruuriyey, waxa in la weydiiyo sooma ahayn. Wuxuu u mahad celinayaa, balday inuu xaqiir yahay. Wuxuu yidhi waxaan marka hore u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka wata argixisada wata, dowladda Maraykanka wata labaad argixisada wata, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Itoobiya, dowladda Kenya oo kuwii Soomaaliya burburiyey, kuwii 1991 burburiyey ayuu oranayaa wayna caawineen. Dowladdii Soomaaliya ee baasaboorada siisay, dhaawacooda qaaday oo Turkiga ka hadashay, Turkiga markuu marayay ka hadlaysay, adduunka o dhan kala hadlaysay, halka argaxisaa joogto, diyaaradahan u fasaxan inay duqeeyaan, nooc noocaas oo kale ah, ma soo hadal qaadin ka war. Haddana wuu boodaya, wuxuu oranayaa kursiga Soomaaliya ka jira, Xamar ka jira, in laysku qabsado ma wanaagsana. Wajaa shalay markaad haysatay maxay ahayd lifekaad ku jirta dhahaysay waa inaan kursi ka tuurnaa, maxay ahayd? Kan jiiraankaaga maxaad ku haysataa? Soo fadhiya maaha. Aad hartiis harti waxaad ku sheegtaan ma garanay waxa kaanaad maskaxda gale kaad haysatay shalay kan aduu waa kana aduu shiraysid, aad dhahaysid SNM iyo SSDF halka wax maamulkan socon maayo. Anigu ninka kan waxa soo celiyaan la yaabay ka war. Nooca kan wax maamul ka dhigtay oo soo celiyey ayaa ilaa haddana ugu haysanaa. Ninkan firniya meeshaanu ka tegin because waa cadow caddaystay inuu kaa soo horjeeda ka war. Kuwaana dadkeena waxaan kuwana waxaad arkaysaa gabadha hadda Naciima ay sheegaysa qabiilkan waxa kan muxuu taraa? Waa runteed, maxaa ma taray?
Kuwa hadda qolal intay soo furtaan baa koranaya anoo jifa hebela baa hoteello ka dhisanay Kenya. Midna wuxuu koranaya diyaaradahan anu ku leenahay. Kaad hadda maanaysid
Deegaankiisana cisbitaal xataa ma
Deegaankiisana isbitaal male. Haddana wuxuu ku faanayaa Kenya hotel. Ah?
Maaba aqaanaba deegaan kuwa diyaarado ma aragtay haddana deegaankiisa.
Kenya hotel ku yaala baa noo faanaya jifadeeda le kora bal caqligaaday qol life uu ka hadlaya way isku haystaan, way madaxa iskaga jarayaan. La anigu waxaan leenahay diyaaradaan leenahay, diyaaradaha de mahababaa hooyadaa baan anigu maxaa iga galay? Anigu dhulkaygaan rabaa, dhulkayga inaan horumar u rabaa. Dhulkayga maad ka hadashid, dadkaaga shaqa abuur maad u samaysid? Hadda gabadha Tahira sheegaysa maad ka hadashid? Hadda Fardoos way ka hadashay shalay marka la wareysanayay dhalinyarada tan wax noocan oo kale ah. Waxay tiri 2 years baan jirnaa horta dee noo kaadi, relax bay tiri. Waa runteed, barnaamijyo badan baa imaanaya tiri. Systemka weli ma waad arkaysaa kuwan 26 year iyo 34 year jiray allaala kab xataa ma sameeyaan bay tiri. Waa runteed, kabta lagashada maara dacaska ma sameeyaan bay tiri. Malaayiin dollarna way ku cuneen dadkoodii, waxay dilaan iyo waxay burburiyaan bay ka dhigeen. Waa kana ninka haddaad lacagta u aruurinayseen today maag buu idin qaatay, miyuu idin mahad celiyey? Waa idinka geel iyo xoolo iyo dad iyo naf ku waayey, buuro intuu idin dhex geliyay gubay, xataa uma mahad celin. Ka war dadkii meesha ku baaba'ay oo ku burburay xoolahooda geliyey. Wuxuu u mahad celinayaa Imaaraad iyo wuxuu u mahad celinayaa Ethiopian iyo Kenyaati.
War muxuu ugu mahad celinaa addoomo isaga iska leeyahay
Waan kan inaan waan kan waan kan waan kan Waan kan hadda ninkan day Pokemon waa nin Koreana, waa ninka UN ka haysan jiray.
leeyahay u haysto.
Waxaaba kasii dana Kofi Annan kelmaddu ku yiri, wuxuu yidhi adduunka haddaan annaka UN nahay buu yidhi. Kofi Annan waa nin hore Afrikaan oo dhintuu ahaa. Wuxuu yidhi wareedha waxaan kula talinayaa Soomaaliya, Ethiopian iyo Kenyan dhulkiina ha keenina, because waa antimid ku yihiin wadada dagaal wada gasheen. Marka maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada ha dhexgelin, ha soo dhexgelin. Yaa diiday 2011? Farolaa diiday. Ka war, Farolaa diiday. Nin kaloo iska wadaad oo madaxweyne laga dhigtay iska for example ah ayuu dastuur u qortay 11 101 wax la yidhahdo. Ka war, markaasaa lix xashar loo qabtay wali Soomaaliya haddaad heshiineyn, markaas haddaad heshiineyn UN kaada lidku celinaya. Ninkanaa yimid, ninkan Hargeysa haysan jiray, maxaa la yidhi, Silaanyo baa yiri war Faraalow, UN kaan nagu celin, Soomaaliya waa heshiinaynaa, bal UN kan u kaadi. U diiday wata UN ka naga dhamaan aan ka dhamaan lahayna. Ka war, ka war, maantana maxay ku haystaan Xasan markuu yidhaa ka bax, waa kaa maga qaatay. Dadkan waa isticmaarna, waa wada isticmaarkaas raameyna ku jiraan 90 23gii to 45gii waa ku dhex jiraan. Waa virus halkaa dhuunta. Haddana wuxuu rabaa Soomaaliya inuu maamulo. Ka war, adigii aad sheeganayseen hartiis hartii wax kale ayuuba ku ogolay inaad noolaatid macdala qof kale oo argagixiso kugu soo hogaamiyey iyo TPLF iyo wax daran. Ka war, marka inaanan ma fahansan dadkan ilaa haddan ma fahansani. Kofi Annan baa ka wuxuu yiri war dadkeena dhulkeena ha u gelin. Waa ka ilaa maanta waxaan ka dhammaan lahayn si magacyo noola baxeen. Ka war, yaa usoo waa kuwana halkan ku wada qorayn inaan African Union, Maraykan, Ingiriisi, Ethiopian, Kenyati waa kuwa waddanka maamula hadda. Ka war, IGAD waa kuwa maamula. Ka war, IGAD maxay ku siinaysaa? IGAD maxay haystaa? Waa urur leh. African Union danaheeda ha raacda. UK maxay ku siinaa? Waa kana UK hadda way kala qabisay waddanka, Hargeysa iyo Baydhabo fadhidaa oo kuwa deliveryga argixisada gudbiya. Ka war, halkaasa flight lagaaga sameynaya, lagu geenaya halkaa. Ka war, kanaa maanta wuxuu nooga sheekeynaya, wuxuu odhanaya Puntland waa inaan difaacnaa Jubbaland. Shalay Jubbaland bay haysteen. Ka war, waxaas waa ku xumeyn systemka Soomaaliya iyo S maxaa leedahay SSC. Wax kale maaha, waxa meesha u taagan yihiin waa xumaantaada, wax kale maaha. Marka maanta kuwa ku doodaya doorashaha la qabtay wax noocan oo kale waa khalad. Ninkaas meesha inuu ka baxa weeye marka hore, markaa doorashaha la galo, because ninkaas waa cadow, cadow buu ku yahay, intaasoo dowladuu wataa. Waana kan halka ku taallaa halkaas SSDF iyo SNM dhexdooda yaan dhaqdhaqaaq military lidi ku ah SNM halkaa yaanu ka shaqeyn. Maxaa lagu qabanaya marka? Logistiga lagu qabanaya, yani waa sidii Farole exkii waad garanaysaan ka Kalshaale caafimaad yaa la geeni halkaa. Waa wixii wey, wax kale uma wadaan, waxaan waa war korgaraysan yihiin. Anigu waa garan lahaa ilaa haddeer markaan fakero aan yaabo, waxaa idhi war waxa kan yaa soo celiyey? De annagaa soo celinay halkaa. Marka arabtu maxay tahay? Qaamuus buu geliyey markaad soo ceshatay aka kugu ku ballaartay. Ka waran, waxa tahay waxay jirtay shalayna waad arkaysaa. Iska qoro, waa iska heshiinaynaa tolka weeye. Halkaas muxuu kugu bedelay marka? Muxuu kugu bedelay? De colaad buu kugu bedelay.
Kuma bedelin. Marka inaan waxa weye hadalka waxaan kaga baxayaa, ninkaas intuu joogo khatar buu nagu yahay runtii markaan kuu sheego, because asagaba khatar isku ah iyo dadkiisa buu khatar ku yahay. Wax kale iska daay, dadka kan meeshan joogana waa dad iska maahan weeye, waxay ogyihiin male. Ninkaa 6da bilood wareegayay oo dadkoodii buuraha ku dhameeyey, qof la hadlo wax weydiiye maana. Ka war baarlamaankana sheegaysaa, for example, ka war labadii sano aan ku meelgaarkan inta ataagu soo qaad ogeedeen, WFP waad ogeedeen, ciyaarihii waad ogeedeen, dadku soo magacaabay waad ogeedeen, dacwooyinku qoray, hoosta ka qoray, malaayiin waraqaa la helay. Ka war labadaas sano maxaan uga baxnay? Waxaan uga baxnay deg deg baan uga baxnay, sidaan hawlaheena u dhamaysan, isku tashi processka, political processkan dhex galnay. Jabuuti baan iska soo xirnay, meel walba iska soo xirnay, Talyaanigan, meel walba, waxaasoo dhan. Xamar dad baa ku oran, Xamar muxuu fadhiyaa? Fadhiya hawlo badan buu fadhiyaa, cadowgan buu ogyahay iyo waxay wataan ayuu ogyahay. So inuu foundation samaysta soo maaha? Wuuna ku guulaystay, maasha Allah. Marka waxa weeye kan annaka hadda waxa weeye kan waa inaan ka saarnaa khadka, kan waa inaan ka saarnaa systemka o dhan, waa inaan ka saarnaa 26 waxayna sheegayaan o dhan, waa inaan dhaafinaa. Nimankan hadda reer Garow oo kale waa inaan soo hadda waxa weeye isku siyaasad ba hadda way soo degeen ayaga si Garow dadka u dhashay. Waad arkaysaa nimankooda meelaha ka hadlaya, systemkooda way soo weyn xaggeena usoo jeedaan.